Adiga khaasaadka caloosha iyo caloosha ku dibirsan iyo diiqada aad dareemaysid iyo neefta kugu dhegan iyo oo kaasoo bixila iyo waxaasoo dhan uu ku siinaya. Ilmaha inaad siinayso ma ahan, adigaa cabaaya, kabacdi cunugaa nuujinaysa, cunuga calool xanuunkii fayow kale sactarka la yirahdaan ka bilaabi doonaa. Waxaanan tusi doonaa isagoo saddex nooc. Dooradu ay kow ku tahay haddaa bilowda xataa is perfect, maalmaha aa kasii qabaysanaysidna kasi fiican. Hadda isbedelaa isku arkaysaa, waxaa arkaysaa wax badan, wasaq badan, wax maaragteen. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Janaalo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Seetiin gabdhahayga? Ma ii fiicantihiin? Ma ii caafimaad qabtaan? Waa inii fiican, alxamdulilah. Allaahuma laka alshukru walaka alxamdu. Ilaah ayay mahadda u sugnaatay. Iisoo dhadhawaada haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe saar, noo like gara, asxaabtiinana usii share gareeya. Aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan iyo commentiyadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina iyo ducadiina inta way soo gaartaa. Anigana Ilaahay waxaa inaga baryayaa Janatal Firdows al Aclaa, wax ka wanaagsan ma laha, inuu Ilaahay nagu kulmiyo aniga ininka. Intaa markii aan ku nimaano hambalyada, waa xaggiina. Saa ujeedaanba 100,000 baa xirnay. Insha Allah hambalyada waa noo dambeyn doontaa iyo videoga hambalyada. Aada umahadsantihiin gabdhihii alfaaska hadda iisoo wada hambaliyeeyey, YouTube markas la ahayn. Aad iyo aada umahadsantihiin. Habaryartay Daaba Xaashi, walaashay Firdowse Muxiidiin, aad iyo aada umahadsantihiin. Gabdhahaygan qurquruxda badan oo igu xiran ininkana aada umahadsantihiin. Waxaa rabaa video aan shalay maahana doraad soo geliyey, su-aalo badan oo ka yimid. Aan horta ma moodeen inuu jiro qof aan aqoonin sactar. Sactar geedka la yiraahdo ee la cabo ee shaaxa ah, marna niyadeeda ma soo gelin qof hooyo aan aqoonin baa jirto, laakiin waxaa laga yaabaa inaa magac kale u taqaanid. Waxaa rabaa inaan sactarka iyo waxa xoog iisoo weydiiseen halkan kale, xawaajo dhuudhuubka u eg ayaa xoog iisoo weydiiseen, magacooda iyo halka laga helo ayaa xoog iisoo weydiiseen. Haddaba waxaa rabaa inaan maaragtay aan ini tuso magaca aad Ingiriis ahaan hadday noqoto. Gabdho kaloo maasha Allah oo badan waxaan gabdhaha kale ka caawinayo oo reply u galayaa jiro. Alaabta horta aynii soo gelinayay oo ka koobaneed filfisha madow, horta midaa inaga ilaaway. Alaabta isticmaalaysan war organic inay noqotaa loo baahan yahay. Aniga all waxaa laga soo wada dhiibay Hargeysa laga wada keenay. Hadday noqoto xawaajka isticmaalayay, hadday noqoto filfishii, hadday noqoto qorfihii, hadday noqoto dhagayarihii, wax aan meeshaan ka gatay ma jiraan. Waxaa marka jiro gabar abaaya oo soo qortay dukaamada halkan ha ka iibsanin, onlineka ka dalbada. Ani ma garanayo farqiga udhexeeya marka onlineka laga dalbadayo marka dukaamada laga dalbanayo, laga gadanayo. Dabcan waxa dukaamada yaala wax daahay waayo oo dadka inta badan isticmaalka wax walba isticmaalkooda wuu yaryahay meelahan. Anaga wadankeena xoogaa loo isticmaala inta, laakiin wadamadan gaalada isticmaalkooda waa yaryahay. Marka haddaad organic heli kartaan, organic isticmaala. Haddii kalena dad Soomaaliya kasoo baxaayo ha lagugu soo dhiibo. Inta badan guryaha Soomaliya waa loo soo dhiibaa, hadiyad kale mabana loo soo dhiibo. Xoogaa xawaaji iyo xoogaa filfil iyo xoogaa, maxaan ku rahda, heelkii nooc u xiran ayaa naloo soo dhiibaa. Marka wixii aan isku daray wuxuu ahaa, haddaad igu cusub tahay, videogan video ka horeeyay daawo, insha Allah waa arki doontaa. Waa wax gurigaaga yaala, aad iyo aadna kuu anfacayo, aad iyo aad ugu raysanaysid oo wax badana uga faa'iidaysid. Waxaana faa'iidadiisana waxaa dareemi kara qofka isticmaalaa dareemi kara. Wax badanaa isku arkaysaa, isbedelaa isku arkaysaa, waxaa arkaysaa wax badan, wasaq badan, wax maaragteen. Yani dadku isku mid maahan, laakiinse wax badan oo isbedel ah aa jirkaaga ka arki doontaa. Ma raba inaan sii wadwado. Haddii aad alaabta isticmaashid, alaabtaas xataa gabdhaha dilinka markuu ku dhaco aad iyo aad ugu fiican yahay. Waa isku karkarsanaysaa, wuu aad u fiican yahay. Waxyaalo badan ayaa jiro oo acshaab ah oo guryaheena yaala oo aan isticmaalo. Hadda ani intaa inii soo qabtay waa inta gabar walba, hooyo walba oo Soomaaliyeed intay heli karto ama gurigeeda yaalo, oo haddana subxaan Allah caafimaadka ku jiro. Mid walbaba haddaa Google gareysid caafimaadka uu leeyahay, subxaan Allah, waxaa isleedahay macquul ma aha isleedahay. Ma fahanteen? Qaar antibiotiga ku jiro oo qalajiye ah baa ku jiro. Waxaa ku jiro, maxaan ku rahdaa, qaar xanuunada qaarkood la dagaalamo aan la tusi karin. Waxaa kaloo ogaataan daawooyinkan la sameeyo oo dee warshadaha soo mara ool waxaaba laga soo wada saaraa, waxyaalahaasa laga sameeyaa, dhir baa laga sameeyaa. Ma garateen? Marka waa mudaawaad waaye. Haddii xataa intaas hadda aada heli karin oo kale.
Xulbadoo kale aaday u fiican tahay. Hataa xulbada aad ku shubatid, maaragtay, haddii Ilaahay ku horon yahay, hal koob oo caanaha ku walaaqatid oo cabtid. Haddii caanaha diidaysid, dadaa waxay yidhahdaan xulbada waa lagu cayilaaye. Caanaha diidays, waxaa samayn kartaa biyaha ku karkarsan kartaa, biyaha xulbadaa subaxii cabi kartaa. Ma fahantay? Maalintii dhan badan dadaa iska cabtid dhowr koob, okay. Waa gabar abaaya waxay iisoo qortay: "Mar walba ma cabi karaa?" Mar walbaba waa cabi kartaa, waa sidii shaaxi, waa u cabi kartaa, laakiinse mar walba wax maa adig kaa soo baxaya? No. Adiga markii uu makaankaagu furan yahay waa markii ilma kaa dilmaan oo kale, markii maarashaariyada ay ku hayso kale, umusha markaa too kale, markaasoo kale u baahan yahan wixii maaragtay wixii soo baxaana loo baahan yahan, soo ma? Laakiin haddii aad umulna ahayn oo door shahriyana aysan kuu joogin, dee adduunku waa xirxiran yahay. Saas la ajrigeed waxa kuu taraysaa waxa waaye maalinta dooradu ay kow ku tahay haddaa bilowda xataa is perfect. Maalmaha aad kasii qabaysanaysidna kasii fiican haddaa sii bilowday. Waxaa rabaa marka maanta inaa ini tuso oo aan inooga faa'iideeyo waxa isoo weydiiseen oo ahayd sactarka muxuu ahaa. Sactarka kow halkaanaan ku bilaabaa. Geedka sactarka la yidhahdaan ka bilaabi doonaa. Waxaan tusi doonaa isagoo saddex nooca. Af Ingiriis waxaa u malaynaa timtay in timatay in la dhaho, I don't know. Af Ingiriis ahaan ku qoraya ujeedaan. Waxaa Carabigana waxaa la dhahaa sactaraa la dhahaa, Soomaaligana sactaraa la yidhaahdaa. Qofkii Ingiriis baakadkaasuu ku jiraa, baakadkaasuu ku jiraa, screenshot ka qaata. Sactarka waa kaasa. Kan waa isagoo marka sidii shaaxi oo kale ah oo saas aad koobka biyaha aad soo karkarsan karta oo aad ku dhex ridan karta oo aad kasoo bixin karta. Dukaamada xalaashaa ka helaysaa. Waxaan kaloo tusayaa sactarka aniga aan kariyey qaabku ahaa. Kanna waa isaga oo maaragtay oo lasoo shiiday oo lasoo jijibiyey waaye, oo maxaa ku rahda, la qalajiyey oo lasoo jijibiyey. Waa kii anigaan isticmaalo waaye. Ma fahanteen? Thyme carrot saan jeclahay. Waa isagoo soo shiiday, majeedaan? Halkaana waxaa inagu hayaa isagii oo geed ah, yacni ay noocaa heli kartaa. Xataa haddaad isagoo geed ah oo qoyan aad hesho, wax kasii fiican ma leh. Waa isagii oo qoyan oo geed ah, maasha Allah tabaarakallah. Waa organic waaye oo beerta laga soo guwa. Hadaa aragtid, waa kaasaa sactarka, saasuu ka u egyahay. Marka kalena waa lasoo qalajiyey, marka ugu dambeysana wuxuu ku jiraa saak ayuu ku jiraa. Intaas waa kaasaa fawaa-ida oo sactarka laga helo. Fawaa-id oo inta lagu soo koobi karo ma ahan. Xataa haddii aad gaaska caloosha qabta, saa videoga hore aan ugu sheegay, caafimaadaa ka helaysaa, aad iyo aadaa u caafimaadaysaa. Waxaa iisoo haray marka geed kale oo isoo geedka kale oo isoo weydiisana, fenkel tea, fenkelzaad iyo fenkel thee. Af Ingiriiska waa fenkel thee, af Netherlandka waa venkelzaad, venkelzaad. Sida xawaaji dhudhuubka uu egyahay waa kan ugu dambeeya xawaaji dhudhuubka uu egyahay. Dukaamada aad ka heli kartid ayay dukaan waaye. Haddii aad hadda intaad ku qortid intaad meesha kaaga muuqata luuqada wadankaa joogto, aad tiraahda translation ama aad copy garayso, translationka aad geysatid oo aad soo turjumatid, waa uu kuu soo baxaya. Wuxuu u egyahay xawaaji dhuudhuubka, kamuunta. Ani waa taan dhahay kamuuna iska dhaha waaye, xawaaji dhuudhuub waay kan, laakiin kamuun ma ahan. Geedkan wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay xataa in maaragtay xanuunada caloosha ku jiro, isagan aad ugu fiican yahay. Waxyaalaha nadaafada caloosha nadiifiyo, bakteeriyada dila oo maaragtay qashinkaas oo dhan kaa qaadayo. Waxaa kaloo uu bahalkan lagu sheegay, maxaan ku rahdaa, fenkel taygan lagu sheegay xataa iscaateynta inuu dadka inuu ka caawiyo, qofka raba inuu miisaan dhimo inuu ka caateeyo. Beebiyaasha yaryarka ah oo umusha ahna markay caloosha xanuunto oo caloosha la manjiiriyo, waxyaalaha la siiyo ku jiraa isaga iyo shaaxan kaloo yidhaahdo Kamille thee. Isagana iyo kan aad u fiican yahay. Kamille thee isaga waxaa laga sameeyaa flowera laga sameeyaa, fiyooraha oo waxaa laga sameeyaa oo sonobloem olimia adi fiyooro egaa laga sameeyaa, fiyoora laga sameeyaa. Shaaxaas waxaa la yidhaahdaa Kamille thee. Isagana aada ugu fiican yahay dadka caloosha iyo gaasaadka qabo, hurdana wuu ku siinayaa. Caruurta yararka ah marka caloosha laga qabto lagama jeeceerina. Waa aragtay cunuga marka umul ku jiro caloosha waa la majiiriya, caloosha waa majeertaa. Aada ugu fiican kanna aada ugu fiican yahay, waayo ilmaha inaad siinayso ma ahan, adigaa cabaaya, kabacdi cunugaa nuujinaysa, cunuga calool xanuunkii fayuu ka leeyahay. Adiga khaasaadka caloosha iyo caloosha ku dibirsan iyo diiqada aad dareemaysid iyo neefta kugu dhegan iyo oo kaasoo bixila iyo waxaasoo dhan uu ku siinayaa. Wuxuu ku siinayaa adoo dhan, wuxuu kaa dhigaya qof oo fresh fresh ah oo dulduulayo kaa dhigaya. Ma fahanteen? Aad iyo aaday marka ay u fiican tahay. Aniga kanna gurigeyga lagama waayo.
Kamela tayna lagama waayo, waa ii yaalaa isagana. Haddii Ilaahay kuu rooyaan, saactarkana laygama waayo, waa ii yaalaa. Saddexdaas shaaxba aniga laygama waayo, waayo waa shaaxyada ugu yacni la oran karo waxtar bay leeyihiin. Shaaxa markuu xataa shaaxa huruudda ka samaysan oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, waxtarkiisu aad u fiican yahay isaga. Laakiinse shaaxa ka samaysan saactarka iyo shaaxa ka samaysan, maxaan ku idhaahdaa, haddii Ilahay afkeeda been karaba, Kamela tea, habeenkii intaada seexan ka hor haddaa hal koob oo Kamela tea aad cabtid, kaale iska araga ku noqon, waxaa noqonaysaa hurdo, waxaa ku imaanaysaa aan ku iri aad weligaa seexan. Ma fahanteen? Hurdada xataa aad iyo aad ugu fiican tahay. Waxaa rajeynaya inaa hadda aad fahanteen. Dukaan walbaana ka heli kartaan. Sawirada screenshot ka qaata, dukaamada la taga, waa ka heli doontaan. Saa u kariya, u kariya, talaagada haddaad doontaan iska gashta, iska cabda. Laakiin dhaqaatiirta qaar waxaa jirta ku dhahay isagoo qabow xataa waa cabi kartaa qabowg, laakiin waxaa ka fiican kuleyl in loo cabo oo qandac isagoo ah, maaragtay, intaa cabtaan qandac. Markaa cabtaan dee calooshii isoo qandacu gaaraa, xiidmihii adduunka isagoo qandacu sii rooraa, meeshii lagu rabay isagoo qandacu sii. Laakiin wixii dee qabow dhaqaatiirtu waxay ku leeyihin, laakiin oo aniga aan ka dhageystay, isku mid waaye, qandaca iyo kuleelka waa isku mid. Almuhim, aniga qandacaan ku cabay, wax badan waa ka dareemay, wax badanna maaragtay waa isku, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkan waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Gabdhaha aad iyo aad umahadsantiin nagu soo biiray oo videogii hore ee xoog noogu soo biiray, ku dhawaad dhowr boqol oo gabdhood nagu soo biiray hal mar. Aad umahadsantihiin. 100,000 ay gaarsiisanaa bi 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 huree. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ya